Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qaybtii afraad barnaamijyadeenii maanta, waana habeenay Sabti soo gelayso. Taariikhdu iminka waxay tilmaamaysaa 3da bisha 8aad ee Agoosto 2024-ka. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka, waxyaabihii kasoo kordhay tan iyo tobinteenii hore ayaan idinla wadaagi doonaa. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo fadlan. Haddii aad ugu cusub tahayna subscribe ii saar horey, haddii aad ila joogtana muuqaalka asxaabtaada la wadaag, like-ta oo keliyahna igu caawi. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa war aada u naxdin badan oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxo hubeysan ayaa saaxiibayaal caawa waxa ay weerareen dad shacab ah oo ku sugnaa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Qaraxyo ismiidaamin ah oo loo maleynayo in dad lagu soo xiray ayaa gilgilay barxadda xeebta Liido, waxaana xigay weerar toos ah iyo rasaas la maqlayay. Dad badan ayaa lagu laayay qaraxyada, waxaana lasoo duubay muuqaalada meydad iyo dhaawacyo daadsan bannaanka xeebta Liido oo aan halkan idinkula wadaagi karin calool xumada iyo sawirada oo ah kuwa aad iyo aad u argagax badan. Sidoo kale waxaa la sheegay in mid ka mid a in hodheelada ay ka dhex dagaalamayaan xubno ka tirsan Shabaab oo weerar ka soo qaaday saacadihii ugu dambeeyey abaare 11kii habeennimo waa la maqlayay, ama 5ta saac ee habeennimo rasaasta ayaa la maqlayay. Rasaas toos ah iyo bambaanooyin ayaa ka dhacayay xeebta iyo hoteelada saaran Liido. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa dagaalamaya. Waxaa adag in loo gurmado dadkii dhaawacmay iyo kuwii dhintay oo daadsan barxadda weyn ee xeebta Liido. Magaalada Muqdishona caawa xiisad aad u kacsan ama xaalad aad u kacsan ayaa laga dareemayaa. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa durbadiiba la arkayey oo ka turjumayo dhalinyaradii halkaasi ku dhintay. Inta badan muuqaalada Facebooka, Twitterka iyo aaladaha kale la iskula dhex marayana waxaad arkaysaa dhalinyaro aada u yaryar oo la xaqiijiyey intooda badan inay ku jireen xeebta, qaarkoodana waxaba la xaqiijiyeyba inay geeriyoodeen. Dhaawacyada ayaa loo daadgureeyey cisbitaalada, waxaana laga dalbanayaa dhalinyarada inta gaari karto cisbitaalada Digfeer iyo kuwa kale ee magaalada inay halkaasi tagaan, maadaama loo baahan yahay dhiig deg deg ah, sababtuna ay tahay dhaawacyada oo aada u tiro badan. Ilaa waqti xaadirkan oo warkeena uu hawada ku jiro lama xaqiijin karo tirada dhaawaca ama dhimashada, maadaama waqti hore ay tahay. Sida aan soo sheegayna ay adag tahay mararka qaar in la gaaro goobaha ama goobta falkaasi uu ka dhacay, waa xeebta Liido. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa eebaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay, aan u duceyno caawa reer Muqdisho, reer Xamar, gaar ahaan dhalinyaradii ku caweysimaysay xeebtaasi Liido. Xusuusnow maanta Jimco ay ahayd, sidaas daraaddeed inta badan xeebta Liido maanta oo Jimco ah aad bay loo buux dhaafiyaa. Sidaas daraaddeed waxaa laga baqayaa khasaaraha halkaasi ka dhasho, dhimasho iyo dhaawacba, inay aad sara ugu kacdo. Aan u duceyno mar kale walaalaheenna inta dhimatayna inuu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, intii dhaawaca ahna inuu u booga dhayo. Waa tahay, aan intaasi oga imaado. Wararka kale aan eego intaan u gudbin warbixinada Bariga Dhexe oo inta badan barnaamijyadeena aada ooga barateen. Dhankaasi iyo Maraykanka, arrimihii doorashooyinka maxaa ka soo kordhay? Guddoomiyaha guddiga qaran ee dimuqraadiga ah ee Maraykanka, Jamie Harris ninka la yiraahdo, ayaa wuxuu sheegay in Kamala Harris ay heshay cododka ergadii loo baahnaa si ay ugu guuleysato musharaxnimada xisbiga dimuqraadiga ah doorashada soo socota ee bisha Noofembar dalka Maraykanka ka dhaceysa, taasoo micnaheedu yahay ilaa iyo 400 oo ergo ayaa codeysa. Codadkii la dhiibtay ilaa iyo waqti xaadirkan ee hordhaca ah ayuu Jamie Harris, guddoomiyaha guddiga qaran ee xisbiga dimuqraadiga, wuxuu yidhi Kamala Harris codadkii loo baahnaa oo ay ku heli lahayd musharaxnimada xisbiga waa ay heshay. Hase ahaatee maanta si rasmi ah looguma dhawaaqayo oo waxaa lagu dhawaaqi doonaa dhammaadka bishan oo xisbiga dimuqraadiga ay kulan yeelan doonaan, kulankaas oo ka dhici doona Chicago.
Waxaana ka qaybgeli doonaa in ka badan 4000 oo ergo oo xisbiga ka tirsan. Xilligaas ayaana la shaacin doonaa in haweeneydan ay tahay musharaxa rasmiga ah ee xisbiga Dimuqraadiga ah. Laakiin hadda way caddahay inay noqon doonto ama banaanka ayay taallaa inay noqon doonto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah. Iyadoo arrintan ka jawaabaysay ayaa qoraal ay soo dhigtay Harris waxay ku sheegtay inay ku faraxsan tahay inay noqoto ama loo doorto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee doorashada soo socoto, waxayna sheegtay inay aqbali doonto marka sida rasmiga ah loogu soo bandhigo inay calanka xisbiga ay lusho doorashada soo socoto. Joe Biden isna qoraal ayuu soo dhigay bartiisa X, wuxuuna yidhi: "Mid ka mid ah go'aanadii ugu cajiibkasanaa ee aan qaatay waxay ahayd inaan Kamala Harris usoo xushay inay ii noqoto madaxweyne ku-xigeen doorashadii lasoo dhaafay. Haddana waxaan aad ugu sii faanayaa oo aan ku faraxsanahay in ay noqon doonto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah." Xusuusnow, Kamala Harris cid la tartamaysay ma jirto, cid isa soo bixisay oo tiri xisbiga ayaan ka tirsanahay, xilka madaxweynaha ayaan u tartamayaa, ee musharax aan u noqdo xisbigan ma jirto. Sidaas daraaddeed iyada keligeeda ayay ahayd, sidaas ayayna si fudud ugu heshay inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah. Waa haweeneyda la tartami doonto Donald Trump. Si rasmi ah ayaana caawa loo xaqiijinayaa, inkasta oo ergada aanay si rasmi ah ugu dhawaaqin. Waa hagaag, maxaa kasoo kordhay dhankaasi iyo Bariga Dhexe? Madaxa intelligence-ka ama sirdoonka ee Iran, ninka la yiraahdo Ismaaciil Khatib, waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka dambeysay dilkii Ismaaciil Haniya, waxaana uu sheegay in ay muxuu ahaye Maraykanka uu u ogolaaday Israel inay weerarkaasi qaado. Macnaha ninkan wuxuu inoo sheegayaa oo uu leeyahay Maraykanka ayaa kaarka cagaaran u taagay Israa'iil si ay u weerarto muxuu ahaye magaaladii Texraan ahayd oo uu Ismaaciil Haniya ku sugnaa. Horey Maraykanka wuxuu yidhi anaga warkamaana qabin weerarkaas Israa'iil ay qaaday ama lagu dilayba Ismaaciil Haniya. Geesta kaleeto, maamulka Texraan waxa uu beeninayaa wararkii saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid warbaahinta caalamka ay isla dhex marayeen oo ahaa baaritaan ay ku sameeyeen qaabkii loo dilay Ismaaciil Haniya. Iiraan iyadu waa ay ka hadashay, waxayna tiri gantaal ayaa lagu dilay, laakiin faahfaahin intaasi ka badan ma aysan bixin. Balse sidii warbixinadeenii shalay iyo daraad aan idinkula wadaagayaba, warbaahinada New York Times iyo Axios iyo kuwo kale oo fadhigoodu yahay Maraykanka oo soo xiganayay ilo Israa'iiliyiini ah iyo Iraaniyiini ah ayaa si muxuu ahaye aan caadi ahayn u kala dhigdhigay qaabkii Ismaaciil Haniya loo dilay. Haddii warbixintaas horey aad u dhegaysaninna, hadda ayaan doonayaa inaad dhegaysataan warbixintaas aan mar kale idinkugu celiyo. Wargeyska New York Times ayaa sii daayay marka warbixin baaritaan ah oo la xiriira qaabkii uu u dhacay dilkii Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxa arrimaha siyaasadda iyo hoggaanka ee Falastiin. Su-aasha koowaad: maxaa loo adeegsaday weerarka? Inkasta oo xogo kala duwan weli ay jiraan, haddana toddoba sarkaal oo sirdoon ah oo laba ka mid ah ay Iiraan u dhasheen, mid Maraykan ah iyo shan sirdoon oo Bariga Dhexe ah ayaa xaqiijiyey in Ismaaciil Haniya uu ku dhintay gantaal iyo hagaysay aalad ama device lagu diyaariyey qolkii uu deganaa muddo 2 bilood laga joogo xilliga dhimashadiisa, kaas oo si xirfadaysan loo diyaariyey. Waa tii warbixinteenii hore aan idinkula wadaagay, aan isweydiinay: ma laga yaabaa qolkan in lagu sii diyaariyey gantaal ama qarax ama wixii la mid ah? Waayo qolka uu ku jiray oo keliya ayuu gantaalkan ku dhacay, marka macquul ma aha. Fiiriya Beyruud oo kale, weerarkii Fu'aad Shukr lagu dilay, dhismihii qeyb ka mid ah ayaa burburay oo gantaalka lagu garaacay. Sidaasi lamid a Beyruud weerar ka dhacay bishii Janaayo, haddii aan qaldaneen, oo Saalax al Caruuri lagu dilayay, isna dhismihii uu ku jiray qeyb ka mid ah, micnaha dhismaha dhan ma burburin, laakiin qeyb ka mid ah ayaa burburay. Laakiin tan Ismaaciil Haniya qolkii uu ku jiray oo keliya wey. Waana meeshan wey marka meesha New York Times wargeyska uu leeyahay halkaas ayaa device loogu diyaariyey, Aaladdaas ayaa hagaysay marka gantaalkii lasoo tuuray. Gantaalka waa lasoo tuuray, aaladdaas ayaa kusoo hagtay qolkii uu ku jiray. Su-aasha labaad, yaa la deganaa dhismaha Haniya oo khatar galay? Sida la xaqiijiyey waxaa qolka ku dheganaa, aan rahday, sida la xaqiijiyey waxaa qolalka ku dheganaa qolka Haniya ku dhintay deganaa madaxa u sarreeyay Islamic Jihaad oo iyana Falastiin ka dagaalanta, Siyaad al Nakhallah, iyo ku-xigeenka Haniya oo lagu magacaabo Khaliil al Xaya. Iyaguna waxba ma soo gaarin, micnaha qolalkii uu ku jiray qolalkii ka agdhowaa ayay ku jireen. Sidoo kale dhismaha waxaa deganaa saraakiil sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka oo xubno sarsare ah oo inta badan goobtan amni soo biday, iyagana waxba ma gaarin maadaama aaggan ay ahayd halka ugu sareysa ee amnigeeda la adkeeyey. Maxay ahayd goobta xubnaha muhiimka ah la dejiyey? Waa su-aasha saddexaad. Wargeyska New York Times ayaa baaris uu sameeyey dhismahan ku sifeeyey mid la geeyo martida sare, ayna tahay halka ay go'aanada u dambeeya ee xasaasiga ah ku qaataan saraakiisha sirdoonka iyo madaxda Iiraan, oo ay tahay goob amnigeeda adag yahay, aan lala soo gelin dhammaan agabyada device electroniga ah. Afar, badbaadinta la isku dayay Haniya. Xilligii qaraxa la maqlay, isla koox caafimaad oo ilaalada kacaanka Iiraan ka tirsan goobtana ku diyaarsanaa ayaa qol ka tegey oo isku dayay badbaadinta Haniya, balse markiiba wuu dhintay. Askariga la dhintay ayaa la isku dayay in la daweeyo, mise ma suuro gelin. Xilligaas ayay saraakiishu Iiraan bilaabeen inay dhismaha ka daadgureeyaan xubnihii kale intaa iyagana aan la beegsan. Su-aasha shanaad, see warkan loo maareeyey banaan u bixidiisa? Ciddii u horreysay ee warkan culus iyo xogta weerarka lala wadaagay waxay noqdeen Jenaraal Ismaaciil Qaani oo ah madaxa u sarreeyey ee ilaalada kacaanka, oo isna la hadlay xulafada Iiraan ama kooxaha ay taageerto ee kala jooga Lubnaan iyo Falastiin, kooxdii Haniya hogaaminayay, gaar ahaan howlwadayaashii Gaza. Ayatullah Khumeyni ayaa hurdada laga toosiyey sakhdii dhexe si markaas loogu sheego dhacdada weyn iyo dhimashada Ismaaciil Haniya oo saacado ka hor ay muxuuha isugu dambeysay. 4tii aroornimo wixii ka dambeeyey, Falastiin ayaa warka dhimashada u gudbisay muxuu ahay warbaahinta. Su-aasha lixaad, maxay Israa'iil u dooratay Tixraan inay ku disho Haniya? Aslanba Ismaaciil Haniya liiska dilka iyo dadka la baadigoobayey ee fursadda lagu gaadayo ayuu ka mid ahaa. Qatar oo uu deganaa, Israa'iil kuma dhiiran karin inay ku disho sababo la xiriira saameynta Dooxa oo aan sahal ahayn. Sidaas oo kale Turkigana ma sahlanayn, meel kalena uma baxaynin dhowaanahan Haniya, taas oo fursadda caleemasaarka madaxweynihii Iiraan ooga dhigtay Netanyahu marla arag, uuna xog badan hayay intii uu Washington kasoo laaban. Sidaas ayaana lagu khaarijiyey.